Kulan ay isugu yimaadeen saamileyda shirkadda Hormuud ayaa waxa ay kusoo bandhigeen khasaarihii shirkadda Hormuud kasoo gaaro xarumo ay ku lahayd degmada Gado oo ay burburiyeen ciidanka Kenya. Waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Shir aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen maanta magaalada Muqdisho saamileyda shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo, Beledweyne, Beled Xaawo, Jowhar iyo Baydhabo ayaa waxa ay si kulul ugu cambaareeyeen weerarkii foolxumada badnaa oo ay ciidamada Kenya ay u geysteen shan xarumood oo shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ay ku leedahay qeybo ka mid ah gobolka Gedo oo ay burburiyeen, islamarkaana ay u adeegsadeen waxyaabaha qarxa, waxaana sidoo kale ay dileen shaqaale ka tirsan shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya, kuwo kalena ay dhaawaceen. Guddoomiye ku-xigeenka waaxda suuqgeynta ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya, Yaasiin Xasan Yuusuf ah, ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatooyinkaasi ciidamada ay geysteen waxa uu yahay.
September sanadkii lasoo dhaafay 2017, 17-kii bishii September, ciidamadaas waxay burburiyeen xarunta Khadiijo Xaaji oo u dhow ama ka mid ah deegaanka Beled Xaawo, waxayna halkaas ku burburiyeen dhammaan qalabkii shirkadda u yaalay, iyagoo isticmaalay minooyin. Bishii Janaayo 20-keedii ee sanadkan, goor maaragtay 2:30 habeenimaha ama 8:30 habeenimo sida loo yaqaano, ayaa sidoo kale isla ciidamadaas waxay burburiyeen xaruntii Ceel Baande oo ka tirsan deegaanka Ceelwaaq, iyagoo isla markaas burburiyey dhammaan dhismihii iyo qalabkii halkaas yaalay. Sidoo kale bishii March ee sanadkan aan ku jirna 2-deedii, isla ciidamadaas waxay burbur hantiyadeed u geysteen xaruntii Dhamase oo ka tirsanayd deegaanka Ceelwaaq, iyagoo isla markaasna jirdil u geystay shaqaalihii halkaas joogay. Ugu dambeyn, bishan hadda 31-da maanta mareysa July 24-keedii, goor salaadii subax horteeda ah ama 4:28 habeennimo, ayay isla ciidamadaas soo galeen xarunta Dhuntow oo iyadana ku taalla deegaanka Ceelwaaq. Deegaanadaas aan ka hadlayno o dhan waa deegaano ku teedsan xuduudda Soomaaliya ee la leedahay waddanka Kenya.
Cabdikariin Xasan Kaariye oo waaxda fulinta shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya iyo sidoo kale Muuse Axmed Nuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom waxay ka hadleen howshaani waqtiga ay soo bilaabatay iyo dhibaatooyinkii laga soo maray.
Runtii rajada guud ahaan kambanigu aaday u fiicantaha, meelo badan dad badan oo khiyaaro macnaha ka wada shaqeeyaa jira, eriyooyin badanay macnaha ka faafaysaa, laakiin eriyada hadda culeysku ka taagan yahay ayaa waxay u baahan tahay inaan ra'yi wada jira iyo maskax wada jira iyo talo wada jiraba aan insha Allah uga magacsiino.
In dadkaagii la laayo, madaxna aad tahay, arrintaasi ma isqabanayso, arrintaasi ma isqabanayso. Saamiley, waxaan rajaynaynaa mid gobol ka yimid iyo mid magaalada Muqdisho joogay inaad meesha ku dhan tihiin, inaad tashataan, xataa xaflado idin gaara qabsataan, inaad arrintaasi sayna mar dambe usoo noqon lahayn, wixii dhacay dhace, mar dambe sayna usoo noqon lahayn, iyo hantida meeshaan ku baaba'day sidii Kenya looga qaadi lahaa.
Aamina Xaaji Cilmi oo ka mid ah saamileyda shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ayaa kulankaasi ka hadashay.
Aada iyo aad bay dhaawac gaara noogu tahay ummaddii dalkii baahida la dirirahayay in gadaalna loo kugu celiyo oo dhibaatada caynkaanu ay timaado. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa arrintan meel inay ku soo ogaato.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xiray Axmed Maxamuud Yuusuf oo ah madaxweynaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya. Waxa ugu mahadceliyey xubnihii kala duwanaa ee kulankaasi kasoo qaybgalay, islamarkaana shucuurtooda muujiyey siday ugu xun yihiin dhibaatada ciidamada Kenya ay geysteen.
Waxaan ku soo koobayaa in aan inkaga mar labaad inkaga mahad celiyo dareenkiina guud iyo dareenkiina maaragtay gaar ahaaneed kuwa aan maaragtay maanta aan ka soo muuqan madalladan looga hadlayo oo lagu barordiiqayo aan ka soo muuqan.
Laakiin aan ogahay quluubtoodu in ay ka danqanayso kana xun tahay waxa gobollada ku dhacayna. Waa mar labaad waa inkaga mahad celinayaa.
Tanii markii ciidamada Kenya oo nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ay soo galeen gudaha dalka Soomaaliya, waxay gabodfallo kala duwan ay u geysteen shacab Soomaaliyeed. Ilaa iyo haatanna ma jirta cid wax ka qabatay dhibaatooyinkaasi. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.